Baan weliba ugu faraxsanahay. Dareenkayga farxadeed lama soo koobi karo markaan u eego beesha isoo xulatay ee aan ka soo dhex baxay, sida qiimaha iyo sharafta badan ee ay beeshaydu iigu soo kalsoonaadeen ee ii soo xuleen. Haddana aan gudihii u soo dhaadhacay oo dowladda Puntland iyo guddiga khilaafaadkaba ay iigu soo qanceen, aniga oo weliba keligay gabadha, aad baan ugu faraxsanahay. Wallaahi waan ka xumahay inaan maanta gabdho garba ah aanan haysan oo gabdho garba ahi ila joogin. Aad baan uga xumahay. Waan jeclaan lahaa inay gabdho garbahayga fadhiyaan oo aan ragga ka weheshado, laakiinse way dhacday inaysan ii imaanin. Aad baan farxaddayda iyo situationkayga kaleba ay dareenkaygu u kacsan yahay, oo waa maalintii igu horreysay aan hoolka baarlamaanka soo dhex fadhiisto anigoo xildhibaana. Marar kale waan dhex fadhiistay, laakiin aniga oo xildhibaana waa maalintii igu horreysay aan soo dhex fadhiisto. Aad baan u faraxsanay. Oo gabdhahaas tartamay ee waayeyna waxaan leeyahay waa u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay isku day fiican, dadaal fiican bay soo suubiyeen, laakiin maysan noqon inay maanta ka mid noqdaan. Ayagana waan u hambalyeynayaa. Maanta waa maalintii koowaad. Keligay keli socod baan ahaa, cidna lamaa sheekaysanayn, laakiin iyaga sheekadu way isugu wada baxaysay. Balse insha Allah, bismillaahi kariim, ragga ayaan ka samaysanayaa qayb aan saasoo kale ula sheekeeyo. Marka waan helayaa kuwa gabdhuhu booska ii geli lahaayeen, kuwa ii galoo garbahayga fadhiista oo aan wixii markaa jira ayagana ka wada sheekaysano.